Akhyaarta, halkani waa Kulan TV. Waa maalin Talaado ah, 25-ka bishii lixaad ee 2024-ka. Dhacdo argagixiso leh oo aad aada uga naxi doonto. Dhacdo naxdin leh ayaa xalay laga soo wariyay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, kadib markii nin uu dilay hooyadiis iyo abtigiis. Falkan xanuunka badan ayaa ka dhacay xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile, waxaana geystay nin dhamiirka ka xanuunsan. Goobjoogayaal warbaahinta la hadlay ayaa dhacdadan sheegay in ninkaas uu dilka u adeegsaday toore, islamarkaana uu hooyadiis gowracay. Abtigiis oo isku dayay inuu duqda badbaadiyo ayuu isna dilay, kadibna waxaa la sheegay inuu ag seexday meydka hooyadiis iyo abtigiisa. Dadka deegaanka ayaa ku soo baxay guriga uu falkani ka dhacay, kadibna waxaa la qabtay ninkii iyadoo loo gacangeliyey hay-adaha ammaanka. Sida ay noo sheegeen dadkii dariska la ahaa, ninka ayaa la dhimirka iyo dhagaha, waxaana adkaatay in la ogaado sababta ku kaliftay inuu sameeyo falkan argagaxa badan. Ciidamada ammaanka ayaa sida la sheegay ninkii u kaxeeyey xarunta dembi baarista booliska ee CID da, halkaas oo baaritaan adag uu ugu bilowday. Sidoo kale meydadka labadii marxuum ee uu dilay ayaa la geeyey CID da, waxaana socdo baaritaan lagu ogaanayo sababta ka dambeysay in ninkaasi uu hal goob ku dilo hooyadiis iyo abtigiisa. Arrintan ayaa ah mid aad u argagax badan, u xanuun badan. Sidee ayaa warbixin looga heli doonaa nin dhimirka la, sidoo kalena dhagaha la? Qofkani waxba ma maqlo, maskaxdana waa uu la-yahay. Baaritaanka ayaa la ogeyn qaab loo baari doono.